مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii ugu dambeeyey siirada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waan uga ka hadlayay kitaabkeenni siirada ahaa, Khulaasata Nuurulyaqiin, darsigii noogu dambeeye weeyaan oo kitaabka noogu dhammaan lahaa. Akhlaaquhu calayhi salaatu wasalaam, dabeecooyinkii Nabi Muxamed, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Kaana nabigeennu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama akmala annaasi, dadka midka ugu dhammaystiran, khalqan, xagga abuurista weeyaan. Khalqi muxuu yahay? Waa xagga abuurista, uumisna waa dhihi kartaa. Wa akmalahum, dadka midka ugu kaamilsan buu nabigu ahaa, khuluqan, xagga dabeecada. Xagga dabeecada ummaddaasa u kaamilsanaa. Dabeecadiisoo dhan marka la fiirsho, qofka dabeecad fiican adduunka Ilahay kuma abuurin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii Umuna Caaisha la weydiiyo dabeecadda nabiga, waxay dhihi jirtay: kaana khuluquhu alqur'aan. Dabciga Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad doonayso inaad barato, faqra'i alqur'aan, qur-aanka akhri. Qur-aankuu nabigu tadbiiqinayo weeye. Aayad walba waxa ay amrayso ayaa akhlaaqdiisu macnaha waxa weeye ay macnaha ay daboolaysa, sala allahu calayhi wasalam. Wa akmalahum, dadka midka ugu kaamilsan buu ahaa, khalqan, khuluqan, xagga dabeecada, iyo wasman, xagga magaca. Magac ahaana yaa ummadda ugu fiican? Nabigaa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa caqlan, xagga waxgarashada, yaa ugu caqli badan ummadda haddii lagu yidhaahdo? Waa Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Acqalu naasi buu ahaa. Muxiban lilfuqaraa'i, muxiban mid jecel buu ahaa. Kaanadiiya khabar wada qaadanaysa. Mid jecel buu ahaa lilfuqaraa'i, dadka aan waxba haysan nabigu waa jeclaa, kama faani jirin calayhi salaatu wasalaam. Ra'uufan binnaasi, dadka mid u tura buu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay, samaahu Allaahu ismayni min asmaa'ihi, laba isim oo asmaada Rabbi ka mid a, Alra'uuf iyo Alraxiim. Ilaahay magacyadiisa ka mid yihiin, soo ma aha? Nabigana waa lagu magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Ra'uufan, mid turid badan buu ahaa, binnaasi, dadka u tura ayuu nabigeennu ahaa. Raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, bihim, dadka u naxariista. Laa yaqdabu, ma caroon jirin, ilaa lilaahi, Ilaahay daraaddii mooye wax kale uma caroonayn. Yacni wax Ilaahay agtiisa ku xun oo Rabbi dartii uu u naco, uga xumaado, ayaa nabiga ka xanaajinayay. Yacfuu, nabigu waa cafinay, wa yasfaxu, waana dhaafayo, waa saamaxay, caman ruuxii adaahu dhiba. Nabiga qofkii dhib u geysta waa iska cafinaya calayhi salaatu wasalaam, waa iska cafinaya nabigeenu. Maa kaana Nabi Muxamed ma ahaanin sabaaban, mid cayb badan. Sabaab soo ma taqaanin? Facaal waaye, mid cayb badan. Mid cay yarna ma ahayn, mid cayb badanna ma ahayn. Mar haddii kii badnayd la radiyey, kii yarayna meesha ma soo gelaya weeyaan. Ma cayb badnayn, mana cay yarayn. Walaa faxaashan, mid xumaan badanna ma ahayn. Walaa lacaanan, mid lacnad badanna ma ahayn. Dadka ma lacnadi jirin, xumaan kuma samay jirin, ma cay jirin, ma xama jirin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad nabiga jeceshahayna, waa inaad sunnooyinkii nabiga ilaaliso. Ilaa jacaylka rasuulku waa tadbiiqintan nabigiiyo lagu daydo, oo ruuxa muxibkaahu qofka uu jecel yahay waa inuu raaco weeyaan. Nabigii baan khilaafaya qofku hadduu yidhaahdo, waana jeclahay uu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa hadalkaasu been weeyaan, taas baatil weeyaan. Jeclaaw, qalbiga ka jeclaaw, laakiin ficilkana ka run sheegaa laga rabaa, ka run sheeg jacaylkaaga macnaha. Kaana shadiida alkhawfi, cabsidiisu miday daran taha buu ahaa, min Allaahi, Ilahay uu ka baqayo, aad uu Ilahay uga baqi jiray. Kaana shujaacan, nabigu geesi buu ahaa, shujaacaasoo qawiyan. In misa soo marnay meel, nabigu geesi qawiya buu ahaa. Jawaadan, mid deeqsi badan buu ahaa oo deeqsiya. Jawaadan baan rabaa, mid deeqsiya buu ahaa. Kariiman, mid wanaagsan oo deeqsiya, isku mid jawaadka kariimku, mid deeqsi ah oo kariima. Fasiixan buu nabigu ahaa, mid fasaaxad badan. Baliiqan, aad u balaaqo badan waay. Baliiq midka xeel dheer baa la yidhaha, fasaxada ku xeel dheer. Yukhaadibu kulla qabiilatin, qolo walba nabigu wuxuu kula khidaabin jiray, Bilisaanihaa, carabkeeda ha isku odhan. Qolo walba muxuu kula khitaabi jiray? Bilisaanihaa, ay biluqatihaa baa looga jeedaa. Qolo walba luqadeeda. Adiga waxaa lisaan ku ah, yacni waxa lisaan horta looga jeeda sideedaba lisaanulqowm haddii lagu yidhaahdo oo qoom loo idaafeeyo, luqatulqowm baa looga jeedaa macnaha. Wa yuxaawiruhaa, nabigu wuxuu kula sheekaysan jiray ama macnaha waxa weeye qolo walba kula hadli jiray biluqatiha, luqadeeda weeyaan. Qolo walba luqadeedu nabigu kula hadli jiray, muxaawara oo kula muxaadatho kula geli jiray. Kaana asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yaqifuuna, kuwa aan u istaagin, lahu nabiga cinda xuduurihi, soo xaadiridiisa agteeda. Markuu yimaado oo meel iyagoo jooga u soo galo nabigu, tawaaduca waxaa lagu yaqaanaa in la weyneeyo maba jeclaba, tawaaduca dabeeca u ahayd. Marka uma istaagi awqaada qaar iyadoo la istaaga way dhacaysaa, laakiin asxaabtii o hal mar inay wada istaagaan, kulligood hal mar wada istaagaan ma aha. Nabigiyaa wuxuu diidayaa in macnaha waxa weeyaan naftiisiibuu tawaaduc ku samaynaya, uma istaagaynin. Liannahum asxaabtu maxaa dhici u istaagi waaya nabiga? Miyuusan mudnayn? Liannahum nabigu waa loo istaagi karaa, nabiga ma la diidayo, laakiin waxaa laga hadlayaa nabiga aadaabihiisa, asaga siduu jecel yahay lagu sheegaa. Liannahum asxaabtu yaclamuuna, waxay ogaayeen, minhu nabiga waxay xaggiisa ka ogaayeen, karaahatahu, nabiga kohashadiisa, lidaalika wuquufkaas oo ka horaya weeyaan. In dadka ii istaaga uu yidhaah nabigu waa nabcaa. Meel ii banneeya nabigu ma dhihi jirin. Dad meel fadhiya hadduu u yimaado, war iiga istaag booska maba dhehaynba. Meesha bannaan uu ka soo gaaro, xaysu intaha almajlisu ay siiradu leedahay weeyaan, halkaasuu ka fadhiisanayay. Adigu waad ikraamin kartaa, laakiin asagu dhihi maa meel iiga istaag ma ku dhahayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan gelaynaa mucjizooyinkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana qaybta kitaabka ugu dambaysa. Mucjizaatuhu calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkii nabi Moxamed. Mucjizooyinku waa khawaariqdii. Mucjizo waxa u shardi ah nabinimo qof sheeganaya waa inuu la yimaado. Yacni nabigu waa inuu waxa weeye nabinimo waa in horta macnaha ay meesha taalla weeyaan marka mucjizo lagu odhanayo. Haddii laakiin qof mu'mina khawaariq ay ka dhacdo, mucjizo lama yidhaahdo, khaariqulcaadaad, karaamooyin baa lagu tilmaamo wey. Minhaa mucjizooyinka nabigu aaday u badan yihiin, waa tiro badan yihiin, soo ma aha? Tacbiid qaar baa tabciid baa lasoo qaatay. Kitaabka la yidhahdo Jawharu Tawxiidka baad ku arki doontiin: wa mucjizaatuhu kathiiratun qurar, minhaa kalaamullahi mucjizulbashar. Kitaabkaasi ku qorantaa weeyaan. Macnaha waa mucjizaadka nabigu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a Qur'aanka kamida buu kuleeyihi. Qur-aanku waa akbaru mucjiza. Minhaa waxaa ka mid a inshiqaaqu lqamari, dayaxa dilaacidiisa, xiinamaa waqtigii ou dilaacay, dalabad ay dalabtay, minhu nabiga ay ka dalabtay, Qurayshun daalika inshiqaaqaas weeyaan. Qurayshtii baa waxay dhaheen, haddaad nabi Ilaahay tahay, dayaxaan waa inuu inta soo kala go'o buurtaas iyo buurtaa uu ku kala dhaca bay dhaheen. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, wanshaqa alqamaru. Dayixii waa dilaacay. Dayixii markii uu dilaacay bay dhaheen, annaguna sixir buu nagu samaynayaahe, dadka kale wadamadaa jooga balaan soo weydiino inay dayax kala dilaacay arkeen. Meel walboo la tegey maxaa la yidhi? Qolo walba waxay dhaheen, waa aragna dayaxu inuu kala dilaacay. Markaasi waxay dhaheen, waa sixir mustamir oo dadkoo dhan uu ku faafiye bay dhaheen, sixiroole weyn waaye bay dhaheen. Maka kaliya ma uusan sixrine, adduunkoo dhan oo hal mar indha sarcaadiye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma rumayn, soo ma jeedid? Laakiin nabiga mucjiso la siiye bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid a wa nabculmaa'i, biyaha burqashadoodii, min bayni asaabicihi, farihiisa inta u dhaxayda ay ka soo burqadeen, cindamaa waqtigii agteeda wadaca nabigu uu dejiyey yaddahu gacantiisa ashariifata wanaagsan fii inaa'in weel, weelkaasoo fiihi dhexdiisa maa-un biyo ku sugan yihiin, biyahaasoo qaliilun yar weeyaan. Qisooyinka waxaa ka mid a marka biyuhu ay soo burqadeen qaswatulxudaybiya. Waa soo marna siirada, kanaan kusoo marnay, kitabkan soo marnay. Meeqay ahaayeen? 1000 iyo ilaa 1500 ay macnaha gaarayeen weeyaan, 1500. Asxaabtaas oo meel jooga maalinkii Xudaybiyo biyaa la waayey, wax yar baa la hel, nabiga loo keenay, waa ku weyse qaadanaya nabigu. Asxaabtii oo dhan oo aan weyse haysan oo nabiga ag taagan buu nabigu arko, weyse nin walba raadinayo. Maxaa idinku dhacay? Biyo la-aan baa jirta, wax la cabo male, biyo lagu weyse qaata ma lahan. Weelkii biyaha loogu keenay oo nabigu saa gacanta u geliyey calayhi salaatu wasalaam, markaasi gacantiisii korkeediibaa ila biyo ka burqanaya noqotay. Nin walbaa ha qaata buu yidhi, biyahan ha ku weyse qaato, ha cabo, Hadduu doono ha ku qabaysto. Markii kulli ciidankii dhergeen oo nabiguna iska dhaqaajiye weeyaan, gacan biyo ka burqanayaan ka war. Nabi Muuse maxaa la siiyey? Ulbow meel saa ugu dhifta dhagax, 12 ilood oo biyaaba ka burqaday oo qoomkiisii macnaha tiradoodii la eg. Laakiin il marka dhagax in biyo ka burqadaani waa mucjiso la arki jiray, waa wax la yaqaanoo dhagaxyada biyo waa ka yimaadiin. Laakiin gacan biyo ka imaanayaan ka waran. Mucjisadii Nabi Muuse tanaa kasii weyn baa layidhi. Gacan biyo ka imaanayaan ka waran, wax caadiya maaha. Nabigeena ka dhacday calayhi salaatu wasalaam nabculmaa. Wa minhaa waxaa ka mida mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam takhiiru dacaami, dacaamkii badintiisii, alqaliili yaraa, dacaamkii yaraa, galaaskii asxaabu sufa caanaha ahaa oo Abi Hurayra la yidhi ku wareeji dhowrka boqol ee kulligood uu ku soo wareejiyey. Midka beenlowga midku lahay weeyaan, anaa meeshaa joogayo Caaisha canjeele macaan beentuu ka sheegay. Xagow Caaisha iyo ka soo arkay waqtigeeda ku arkay weeyaan. Waqtigaa asxaabtii nabigaa joogay, asxaabtii nabigaana ka qisay wixii dhacay. Nabigii iyo asxaabtiisii bay ahaayeen. Galaas caanaba kulli lagu wareejiye weeyaan, intaasoo boqol, dhowr boqoloo qofood. Marka dhowrkaas boqoloo qofood halkaas galaasa wada deeqa soo ma ah? Dacaamkii Ilaaha badiyey. Maxaa kaloo ka mid a? Qaswatu, waa soo marna hadda ka hor, qaswatulkhandaq waa taqaaniin. Suuskii raashinka ahaa oo kunka saxaabiyo godka qodaya Jaabir ku marti qaaday, kunkoodii halkii suusoo raashin baa wada deeqay soo maa? Saacii baan rabaa, saa macnaha cuntadii yartahaydaa deeqday kulligood. Intaa yartaa baan heli karnaa nabiga Ilaahayo, halkaa saacu meesha noo yaal, asagiiba ku wada filaaday, saaciyaa wada deeqa weeyaan. Adugu dacaamku dhowrkaas dhowr meelood buu dhacay. Alxaasil qaswatu Xudaybiya iyo waxaan rabaa qaswatu macnaha waxa weeye Khandaq iyo galaaska caanaha hadda sheegaynay. Wa minhaa waxaa ka mid a mucjisooyinka nabiga ibraa'u lmardaa, kuwa xanuunsan la bogsiintiis. Mardaa waa jamcu tagsiir, ogaaw. Dad badan oo xanuunsan baa nabiga gacantiisa ku caafimaaday. Qataada binu Nucmaan ayaa ka mid a saxaabiga la yidhahdo. Qataada ka mid a saxaabigaas. Dagaalkii Uxud il baa ka dhacday. Ishii asagoo siduu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, nabigu saasuu inta ishii u qaado meesheedii ku celiyey oo gacanta saa u marmariyey, sidii wax meel macnaha nabar qof ku yaalla riixaya oo kale, riixdin meel riixaya oo saa calaacasho u marmariyey, meeshii ku dhegtay. Wax kale laguma daweyn, waa raysta. Hooyabaa canug waalan oo laga sabray bay u keentay. Canugan baa iga waalan. Gacantuu nabigu marmariyey, waxaad ey madow u marayd oo soo hunqaacay baa la yidhi, waana raystay isla markii, waalidii Ilaah ka bixiyey. Saxaabigii la dhihi jiray ee waxa weeyaan Sayidina Cali bin Abi Daalib, ishii sidaafka qabtay, gacantuu nabigu ka mariyey. Xataa imaamkan Imaamulbuusuri ee kitaabka Burdaha qoray, cudurkii faalijka ah, shalal baa faalijka la yihahda, waa qalal, dhinac qalal dhan buu ahaa. Nabiga gacanta ka mariyey inta ku ruyooda Ilaahay tusiyey, wuuna ka raystay. Marka nabigu in misow daweeyey adduunka intuu joogay iyo markii adduunyada uu ka tegaba ilaa qabrigiisu ku noolyahe calayhi salaatu wasalaam. Wa acdamu mucjizatin mucjizaatihi, wa acdamu mucjizaatihi, mucjizaadka nabiga midka ugu weyni alqur'aanu, waa qur'aanka weeyaan. Alladii qur'aankaasoo cajazat alcarabu ay ka cajistay can ilityaani la imaasho biaqsari suuratin, suura midda ugu gaaban ay la timaado, suuraddaasoo min mithlihi qur'aanka lamida. Carab oo dhan isku dar, hal suuro qur'aanka lamida ma la imaan karaan? La imaadaa la yidhi, way ka cajiseen. Ilaahay waxaa lagu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi baa la yidhi. Haddii shaki idinkaga jiro qur'aankan, hal suuradooba lamida la imaada. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Aayaddaa saas baa lagu yidhi Suurat Lbaqara. Aayad kale waxaa lagu yidhi: am yaquuluuna iftaraahu, ma waxay odhanayaan Nabi Muxamed baa been abuurtay? Qul dhe Nabi Muxamedow, fa'tuu bicashri suwarin mithli, 10 suuradood oo qur'aanka lamida bal la imaada, kuwaasoo muftarayaatin baa la yidhi. Wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Suuratu Huud bay ku jirtaa, halkaasa looga sheekeeyey. Taana way la imaan waayeen. Intaasoo dhan markay suuro geli weyday, aayaddan kitaabku noo qorayo, Suuratu Lisra walmicraaj, suuratul waxaan rabaa Isra ay ku jirtaa. Subxaan, waa tanaa. Qul dhe sayidka Muxamedahow, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, insiga jinni hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadiin ay u kulmaan, bimithli haada alqur'aani, qur'aankan oo kaleeto, laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kale lama imaan karaan.
Walow kaana bacduhum, qaarkoodba ha noqdo, libacdin, qolada kale, dahiiran, mid u kaalmeeya. Qur-aan kale yaa la imaan kara mucjiso taasaa ugu weynin badan. Kitaabkii waa dhammaaday. Tammat, way taam noqotay. Walilaahi alxamdu, ilaah baa mahad lehe. Khulaasatu siirati afdali alkhalqi, khalqiga midkii ugu fadli badnaa siiradiisii waa taam noqotay. Nas'alu Allaha, ilaah baan weydiisanaynaa, an yuwafiqa, inuu waafajiyo, qaari'ahaa, qofka siiradan akhriya, ila alcamali, camalfalid, bihadyi rasuuli, hanuunka nabiga lagu dhaqmo, calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Mar siiradan waxay noogu dhammaatay, duruusta aan kusoo qaadanay waa ilaa 60 iyo waxa weeyaan 7 dersi weeyaan ay noogu dhammaatay. Duruus ahaan waa 67 dersi, halkaasayna ku dhammaatay. Waxaa noogu xigi doona, siiradii horta way dhammaatay, laakiin dowrka nagu soo aadan insha Allah waxaan qaadan doonaa khulafaau raashidiinta, haddii Ilaahay idmo. Khulafaau raashidiinta, afarta khulafaau raashidiin duruuska hadlayda ayaan qaadan doonaa insha Allah markii duruusta kale noo bilaabato. Ilaahay ha nagu anfaco. Wax Allah wixii aan ka khaladnay Ilaahay ha kabo, waxaan saxnana Allah naga aqbalo, khaalisan liwajhi Allah nooga dhigo, shafaacada rasuulka Allah nagu siiyo, dhammaan inta dhegaystana Allah ku anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.